الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kelimada insha Allah sida walaalku u sheegay waxay ku saabsan tahay alطariiq ila alciza ama macaalimu alطariiq ila alciza. Cizada macnaheedu waxa weeye alrifca waalkaraama waalquwa, sharafta iyo sarraynta iyo awoodda iyo xoogga. Jidkee loo maraa wey dariiqii loo mari lahaa iyo dariiqaasi astaamihiisa inaan wax ka tilmaanno. Waa mas'alo maanta ay u baahan yihiin muslimiintu si guud, si gaarana ay u baahan tahay ummadda luqadda aan ku hadlaya ku hadasha. Maxaa yeelay muslimiinta si guud dulli iyo dacfi iyo karaamo darri baa saaran, si gaarana innaga mid aan siyaado la nahay baa ina saaran. Baahi badan waxaan u qabnaa marka inaan helno dariiqii lagaga bixi lahaa dulliga oo karaamada iyo ciziga lagu gaadhi lahaa. In la fahmo dariiqa waa laga maarmaan. Markii la fahmo kadib bay qaadidiisu imaan kartaa jidkaa in la qaado. Kelimadani markaa waxay uun ka qayb qaadanaysaa inaan iftiiminno, ama fardi ha ahaato ama mujtamac ha noqdo ama dowlad ha noqoto, jidkee loo maraa inaad cisowdo oo karaamiya sharaf aad yeelato adduunya aakhiraba, inaad xoogaysato dacfiga ka baxdo. Dariiqa loo maro inaan wax ka tilmaanno, khaasatan dadka mu'miniinta ah. Ilaan sunan rabbaaniyaa jira subxaana wa tacaala oo ummadaha ama afraadda ama mujtamacaadka sunan waxaa jira ay ku xoogaystaan iyo sunan ay ku daciifaan. Mid guud baa jirta iyo mid gaar u ah muslimiinta. Waxaan hadda ka hadlaynaa waxa weye muslimiintu sidee bay ku cisoobi karaan dulligana kaga bixi karaan. Qodobka koowaadi waxa weeye aliimaan alsaxiix waalcilmu annaafic. In iimaan sax ah lala yimaado oo mabaadi'dii inaan rumayno layna faray, iimaan saxa oon shaki ku jirin inaan la nimaadno waa qodob. Tawxiid sax ah iyo ku tiirsanaan alle in lala yimaado.
Qodobka kaa xigoo isku meel ay ku sheegan yihiin waxa weeyaan ummaddu inay tahay ummad cilmi iyo aqoon leh, ama fardi hadduu yahay ruuxu karaamo doonayo inuu yahay aqoon iyo cilmi leh. Labadaa qodob hal aayad buu Alla ku wada sheegay subxana wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka iimaanka laga helay oo idinka idinka mid ah, iimaanka dhabta alla yimid, iyo kuwa cilmiga u saaxiibkaee aqoonta la siiyey oo mu'miniinta ka mid ah, Allah subxaana wa tacaala kor buu u qaaday, wuu ciseeyey, wuu sharfay, darajooyin baa kor loo qaaday. Maxaa keenay in kor loo qaado? Aliimaan waalcilmu naafic. Waana taa midda Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aayadda ku tilmaamayo. Iimaankuna waa mabdi'ii, waa caqiidadii. Maxaa yeelay fardiga ama mujtamacu hadduusan iimaankiiyo tawxiidkiiyo caqiidadu u saxnayn, inuu cisooba iska dhaafee, geedaha iyo xayawaanaadka iyo jinka iyo kuwo dhintayoo waa horeba qubuur galbayoo lafalafooboo dhammaaday buu ka baqaa, waxaasuu wax moodaa, waa dulloobaa. Marka sumada arag dadka aan tawxiidkiiyo iimaanku u saxsanayn, noloshoodao dhan waxay ku dhammaanaysaa waxaan qiimoba lahayn bay noloshooda ku dhammaanaysaa. Mid qabri buu kor fadhiyaa, mid dhintay buu wax ka rabaa, mid jin buu ka baqahayaayo isagaba noloshiisii oo dhan jin xidhiirhkiisii iyo yacni cabsidiisaa noloshiisii qaadatay. Mid waxaad arkaysaa geed buu isku tirtirahayaa, wax moodahayaa, mid dhagax buu wax moodahayaa. Marba haddii bini aadamka tawxiidka iyo iimaanku ka hallaabo, wax jira maaha. Sidaas daraaddeed alciza asaas waxaa u ah aliimaan asaxiix, alcaqiida asaxiixa, altawxiid baa asaas u ah, khaasatan dadka ahluliimaanka. Muslimiinta dacfi wuxuu ku yimaadaa oy hoos u dhacaan oy dulloobaan markay ka inxiraafaan iimaankii saxda ahaa oo tawxiidka ka inxiraafaan oo shirki iyo kufri iyo diinxumo u inxiraafaan. Qodobka labaad ee aayaddu tilmaantayna waa cilmiga, oo cilmiga oo laga wado cilmu lkitaab wasunna, lianna cilmiga marka la itlaaqo, qur'aanka iyo sunnadu markay cilmi itlaaqaan, waxaa laga wadaa cilmu lkitaab wasunna, kitaabka ilahi subxana wa tacala iyo sunnadii nebigu ka tegey sal ly slam cilmigooda. Cilmigaasi waa ka ummadda baraya asbaabtii ay ku cisoobi lahayd, waa ka baraya asbaabtay ku dulloobi lahayd si ay uga fogaato, waa ka baraya cadowgeeda baraya, waa ka baraya qaabku uga taxadiri lahayd, waa ka baraya saaxiibkeeda baraya, waa ka baraya dariiqii ay u mari lahayd maadada hadda aan ka hadlayno ciziga. Ummaddu mar hadday marka cilmi weydo, ayadana karaamo iyo awood iyo sharaf iyo waa isdaayeen. Ruux hadduu yahay doonaya inuu cisoobana, laabudda min aliimaan waalcilmi naafic. Hadduu mujtamac yahayna, laabudda waa inay mujtamac iimaankiisuna saxsan yahay, waxa hogaaminayana uu yahay cilmigaas kitaabka ilahi iyo sunnada nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Allah subxana wa tacaala waa ka qur-aanka sidoo kaleeto ku tilmaamay: man kana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ruuxii awood iyo sharaf iyo sarrayn doonayo, cizo oo dhan ilahay baa iska leh. Falilaahi alcizatu jamiican, meel kale ha ka raadina. Allah subxaana wa tacaala baa haysta, isagaana qaybiya, siinta uu siinayana asbaab buu u yeelay, inta uu siiyey baa cizaysan, cizaduna dhammaanteed gacantiisay ku jirtaa. Kuu doonana wuu dullayn, midku doonana wuu xusayn, isagaa qaybinaya Rabbi subxana wa tacaala. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka cala kulli shayin qadiir. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa milkigan leh, kownkan isagaa maamula, cidduu doonuu dilaa, cidduu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu boqortooyo siisaa, cidduu doonana wuu ka siibaa.
Oo wuu ka qaadaa. Cidduu doono ayuu cizeeyaa oo awood iyo sharaf u yeelaa iyo sarrayn, cidduu doonana wuu dulleeyaa Allah subxaana wa tacaala. Marka isaga gacantiisa ku jirta, man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican. Ilaahay baa cizada iska leh. Lilah waxaa la yidhaahdaa taqdiim maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra baa la yidhahdaa. Wax ay ahayd inuu dambeeyo luqadda haddii la hormariyo wuxuu faa'iideeyaa xasri iyo qasri. Falilaah jaariya majruurku waa khabar muqadam ah, waa fii mawdici alkhabar oo muqadam awel. Waxa loo hormariya waxay leeyihiin yufiidu alxasra, oo cizo oo dhan alla keligii baa iskale, alla keligii baa iskale. Haddana maxaa la daba dhigay? Jamiican, ayadoo idil. Waxaa laga dambaysay markaa ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuhu. Kelimada wanaagsan Ilaahay xaggiisay u fuushaayoo kor bay aadaan, waxaana kor yeela camalka saalixa ah. Waxay culimmadu leeyihiin markii Rabbi uu yidhi cizo ruuxii doonayow dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, waxa jumladan loo daba dhigay waxay muujinaysaa inay sabab u tahay cizada Ilaahay gaadhideeda. Oo maxay tahay? Waxaa la yidhi ilayhi yascadu alkalimu ayib. Alkalimu ayib waa tawxiidkii, alkalimu ayib waa laa ilaaha ila Allah. Waalcamalu asaalixu yarfacuhuna waa camalkii iyo dhaqankii iyo fulintii kelimada waa. Macnaha waa iyadoo lana yidhi oo kale ka dhigan tahay cizo Ilaahay baa hayo, khasnadaha cizadu Ilaahay gacantiisay ku jiraan, dariiqa loo marana waxa weeye waa tawxiid iyo camal saalixa. Tawxiid iyo camal saalixa furuhu waa kaa. Khasnadahaas cizada waxaa furi karoo Ilaahay lagaga heli karaa waxa weeyaan alkalimu ayib iyo camal saalix. Asbaabtay ka mid tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh munaafiqii ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta odayga u ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul calayhi min Allahi maa yastaxiq, markii uu nabiga ku yidhi sal lay wasalam lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Socdaal baa lagu jiray, duulaan baa lagu jiray. Markaasuu isagoo duulaanka lagu jira nabigana uu la socdo sal lay wasalam ayuu wuxuu yidhi haddaan magaaladii Madiine u noqonno, walle midka ciziga badani magaaladaa wuu ka saari midka dulliga badan. Midka ciziga badan isagaa isku wada, midka dulliga badanna nebigu ku wadaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacaala arrintii ka warrama wuxuu yidhi yaquuluuna, waa munaafiqiintii, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Saasay leeyihin, haddaan Madiine ku noqonno midka ciziga badani magaalada wuu ka saari midka dulliga badan. Waa laga jawaabay. Muxuu Rabbi yidhi? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa layidhi. Munaafiqu siduu mooday maaha. Hadduu ismooday inuu cizi leeyahay, cizi ma leh. Cizada Ilaahay baa iska leh, oo rasuulkiisaa iska leh, oo mu'miniintaa iska leh. Laakiin munaafiqiintu waxba ma oga. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna, wax garad ma aha, meelayna wax jirin bay wax moodayaan. Waxoogaa odaynimadaas iyo dhowr ruuxoo raacsan iyo yacni yuu ismooday inuu cizi iyo awood leeyahay, wuuse ismoodsiis aan waxba ka jirin buu Rabbi ku xukumay subxana wa tacaala. Cizada waxaa iska leh asalkeeda iyo asaaskeedaba lahaansho Allah u leh. Allana yuu siiyey? Rasuulkiisuu siiyey. Oo waa kii Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh awoodda siiyey, isgarab taagay ilaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh wixii cadowgiisa ka soo horjeeday oo dhan Rabbi uga kaalmeeyey subxana wa tacaala. Cizada rasuulkaa iskale salawatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulka iyo mu'miniinta. Rasuulku mid buu ahaa, waa geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo markaasi isaga unbuu ahaa nebigu sal lay waslam iyo rusushii ka horraysay. Laakiin sifada baaqiyada ah ee weli jirta ee cizada Rabbi ku xidhay waxa weeyaan walilmu'miniina, waa sifatu liimaan. Taa waxay tilmaamaysaa mu'miniintu wakhti walbo yimaadaan inay cizada leeyihiin.
Laakiin shardi waa markay yihiin iimaan dhab a la yimaadaan, mu'miniin xaq a markay yihiin. Ilaan mu'miniinta laba ah, iimaanka dadka sheeganaya laba ah, qaarna waa sheegad, qaarna waa sheegad oo dhabkama ah, ama iimaankii bayna ka run sheeginoo meeshii la rabay mayna gaadhin. Dadna waa mu'miniin saadiqiina fii iimaanihim, iimaankooda ka run sheegay, meeshii la rabayna ka gaadhay. Dadkan marka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy cizada ayagaa leh, waa dadka mu'miniinta dhabtaa. Iyagaasayna inta badan nusuustu waxay sheegaysa iyo abaalgudka intiisa badan iyo wax la sheego iyo yani waxa weeyaan maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo inta badan abaalgudka adduunya aakharaba la sheego, iimaan haddii lagu xidho inta badan waxay ku dhacaysaa dadka iimaankoodu kaamilka yahay. Ama dadka iimaankoodu iska daciifay oon ka run sheegin iimaanka, kuwaasi waxa weeyaan iyagu inta badan wacdiga bikaamilihi ma ay laha. Waa qodob. Qodobka xigaay wuxuu yahay, waxaan nidhi iimaan sax ah, tawxiid sax ah. Qodobka labaadna waa cilmi, oo inay bulshadu aqoon u leedahay Ilaahay masaadirtiisii, qur'aankii, sunnadii nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Qodobka saddexeeye waxa weeye ee dariiqa loo maro awoodda iyo sharafta iyo karaamada ah, alcamal bimuqtada alcilm. Cilmigii la bartay ee diinta, kitaabkii iyo sunnadii aan hadda nidhi waa in la barto aqoon loo leeyahay, in lagu camalfalo oo fardiga iyo qoyska iyo mujtamaca iyo nidaamka iyo dowladdu inay shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqan ahaan u qaadato. Haddii aqoon la leeyahay, haddayna aqoonba loo lahayn diinta iyada iska badaa warkeeda, laakiin aqoon haddii loo leeyahay, ha ahaatee aqoontii uusan dhaqan iyo qaadasho iyo camalfal uusan la soconin, ayadana waa dulli, waa lagu dulloobaya, lagu xisoobi maayo, lagu xisoobi maayo. Yacni in laga tago dhaqanka diinta oo guryihii dhaqan kalaa maamula, mujtamacii dhaqan kalaa maamula, dowladdii dhaqan kalaa maamula, dasaatiir kalaa meesha ka talisa, markaa waa la dulloobi. Ilahina subxana wa tacaala cizi iyo karaamo midna ummaddan u yeeli maayo, iyadoo dhaqaalo badan oo khubaro badan oo xoolo badan oo dhulkeedu istraatiiji yahay oo tiro badan ayay haddana ay tahay ummad dullaysa. Limaada? Lianna waxay ka tagtay asaas tiir dhaxaad wixii u noqon lahaa inay cisowdo, sharaf qaadato. Allah subxaana wa tacaala qur-aanka fii suurati Alacraaf nin buu kaga sheekeeyey, nin Ilaahay intuu cilmi siiyey cilmigii ka tegey. Allah subxana wa tacaala waa ka inoo sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاttabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Soomaya Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, dadka waxaad u sheegtaa, waa qiso qiimo badanoo faa'iidaa ku jirta iyo cibra marka la leeyahay u sheeg dadka, waxaad u sheegtaa nin warkii. Ninkaasi muxuu ah? Nin aan aayaadka naga siinay buu Rabbi subxana wa tacaala. Aayaadkii baa la siiyey, diin baa la siiyey, cilmi baa la siiyey, aqoon baa la siiyey. Fansalakha minhaa, markaasuu aayadihii ka dhex siibtay. Waa ka dhex siibtay, waxaa laga wadaa salkhiga waxaa la yidhahdaa neefka haragga marka laga siibayo salkhi baa la dhahaa. Macnaha waxaa laga wadaa sida haragga loo siiboo kale buu aayaadkiiba uga dhex siibtayba, isagoo qaawan buu bannaankaa ku dhacay. Yacni aayaadkii waa garanaya, laakiin kama muuqdaan noloshiisa, dhaqankiisa kama muuqdaan, waa ka tegey. Markuu aayaadka Ilaahay iyo diintii uu garanayay ka dhex siibtay oo akhlaaqdeedii iyo caqiidadeedii iyo cibaadadeedii iyo tacaaliimteedii ka dhex siibtay, ayaa Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala: faatbacahu shaytaan, shaydaan baa markaa dabagalay oo raacay. Ilan garoo aayaadku waa xirsi, aayaadka diinta barashadeediiyo ku dhaqankeedu waa xirsi xidh, waa dhufays uu ruuxu ku jiro.
Oo ka ilaalinaya shaytaanka. Dhufayskii markaad ka dhex baxdo kadib waxaa ku raacaya cadowgii bannaanka taagnaayee ku sugahaya. Fa atbacahu shaytaanu, shaydaan baa dabagalay markaa. Fa kaana min alghaawiina, kuwa marka lumay ee habaabay ee dariiqii gar maray buu ka mid noqday. Alla wuxuu uhi subxana wa tacala, walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaanu rabno oonu annagu doonaynana kor baanu u qaadi lahay ninkaasoo aayaadka sababtood baan kor ugu qaadi lahay. La rafacnaahu biha ay bilaayaat, aayadahaas intuu ku camal falo oo diinta dhaqan u qaato ayaanu markaa kor u qaadi lahaynoo cize iyo karaamo iyo sarrayn baan u yeeli lahay, laakiin maanaan doonin bu rabbi subxana wa tacala. Walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi, laakiin isagaa dhulka isku dhejiyey. Akhlada ila ardi waxa laga wada mataqaana markii la damcay in kor loo qaadaba dhulkuuba yuu ciddiyaha gashaday, waa laga fujin waay nag. Waxaa laga wadaa markii rabbi damcay inuu karaameeyo sharfo oo kor loo qaado, adduunkii baaba laga kari waayeba. Waa kan kursiguu kusii ordahayaa, xooluu kusii ordahayaa, magac doon weeye, waa laga fujin waaya. Warkaale kor ha lagu qaadee, warkaale ha lagu ciseeye sharafta, maya, tanaa laga fujin waayo marka. Walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah, naftiisu waxay jeclayd buu raacay, shahawaadkaa naftuu raacay, dhulkana waa isku dhajiye, waa laga fujin waay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi famahaluhu kamahali lkalb. Ninka haddii la yidhahdo tusaale bal ha loo sameeyo, bal qiso lagu garto oo dadku ku fahmaan ha loo sameeyo haddii la yidhahdo, qisada ku tusi karta iyo miithaalkiiyo tusaalaha ugu dhow ee lagu garan karo waa ey oo kale bu rabbi subxana wa tacala. Famahaluhu kamahali lkalbi, kaasi waa ey oo kale, ey sifadiisoo kale u leeyahy. In taxmil calayhi yalhath, haddaad eridana carabkuu laalaadinayo, caliyadaa ka daadanaysa, waa hiraahirahaya. Haddaad faraha ka qaato uu geedka hoostiisa fadhiyo nasan yahayna waa hiraahirahayo, carabkiisa caliya ubaa ka daadanaysa. Ey adiga ma taqaan, ey haddaad erido uu daalana hiraahir iyo af carabkoo laalaaday iyo caliye ka daadanaysa dayn maayo. Haddaadan eryaninood faraha ka qaado uu geedka hoos fadhiyo biyo cabayoo nasan yahayna carabkoo laalaadinayo caliye ka daadanaysa iyo inuu hiraahirahayo dayn maayo. Sooma eygaasoo kale wey rabbi subxana wa tacaala. Famahaluhu kamahali lkalb, tusaalayaasha qur'aanku bixiyey laysa lana mathalu saw, nabigaa ka yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Dad wax lagu miihaaliyo miithaalada ugu xun bay ka mid tahay ee loo soo qaatay dadka ugu liita. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu diinku siiyey, kitaab inoo soo dejiyey, rasuul inoo soo diray, sunnadiisii ina soo gaadhay, haddaynu intaynu faraha ka qaadno halkaa iskaga duurno ka danaysanno, famahaluhu kamahali kalbi wey, ninkaasoo kaleeto tusaalaha loo sameeyey waa. Alla marka qasadkaan ka rabna aayaddu waxa weeye, rabbi wuxuu yidhi walow shi'naa la rafacnaahu biha, aayadahan hadduu qaadan lahaa oo diinkan dhaqankiisa ka run sheegi lahaa, kor baa loo qaadi lahaa, waa la sharfi lahaa. Laakiin markuu dhaqankii ka tegey baa la duleeyey. Waa miaal aad u cajab badan. Nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiistiisa sidoo kale waa ka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh inoogu sheegay xadiidkii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Cumar ibn Khataab xadiidkiisii fi saxiix Muslim, nin baa guddoomiye uga ahaa xilliguu muslimiinta khaliifka u ahaa, ayaa nin baa guddoomiye uga ahaa Maka iyo eriyadeeda. Meesha Cusfaan la yidhahdo waa meel Maka iyo Madiine udhaxayso, laakiin Maka u dhow. Meeshaasuu kaga hor yimid khaliifkii Cumar, ilan caasimadda muslimiintu markaa waxay ahayd Madiinay ahayd, Maka ma ahayd. Cumar oo marka Madiine ka yimid ayaa guddoomiyihiisiibaa wuxuu kaga hor yimid Cusfaan oo meel Maka u dhow. Markaasuu Cumar weydiiyo, wuxuu ku yidhi ree Maka yaad kaga soo tagtay ood oday uga dhigtay oo guddoomiye uga dhigtay? Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Abza mawlan min mawaaliina, nin Ibnu Abza la yidhi, Cabdiraxmaan Ibnu Abza, oo raggii la addoonsan jiray la xoreeyey, carabtu waagii hore yasi jirtay oo addoonnimo soo maray laakiin la xoreeyey, ninkaasaan ku soo dhaafay oo guddoomiye uga dhaho xilka usoo dhiibay. Cumar waa yaabay marka. Markaasaa wuxuu yidhi istacmalta calayhi mawlan, ma nimankii reer Quraysheed iyo carab baa nin ayna ku qanacsanin oo addoon soo ahaan jiray baad u dhiibtay? Markaasaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illaah caalimun bilfaraa'id. Addoonnimo haba soo maree, Laakiin kitaabka Ilaahayna waa yaqaanaa Qur'aanka, oo Qur'aanka dadka ugu akhrin fiican buu ka mid yahay, ugu yaqaana Qur'aanka. Midda labaadna diinta iyo faraa'ideeda iyo waajibaadkeedana waa yaqaanaa. Marka sidaas daraaddeed nin u dhaamaan waaye. U fiirso, maxaa wax laysugu dhiibaya? Maxaa wax laysugu dhiibayaa? Qaari likitaab illaah, caalim bilfaraa'id. Cumar markaasaa wuxuu yidhi, hadday arrintu sidaa tahay, amaa inii qad samictu nabiyakum sal alla alay waslam, waxaan maqlay buu yidhi nebigiinna oo odhanaya, ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Alle kitaabkan waa Qur-aankii, dadka qaarna kor buu ugu qaadaayo, wuu ku sharfaa, waa ku ciseeyaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. U fiirso, addoommadii la yasi jiray oo la xaqiri jiray wuxuu ka dhigay kitaabku madax, hogaamiyeyaal buu ka dhigay. Sanaadiidu Quraysh iyo odayaashii madaxa waaweynaa iyo mela'ii kafarada ahaa ee magaca ku lahaa mujtamacii kufrigana kitaabkii markay diideen dhulkay galeen. Kuwo magaclana kitaabka markay diidaan dhulkay galayaan, kuwo aan magac lahaynna kitaabkii markay qaataan kor buu Rabbi u qaadaya subxaana wa tacaala. Marka yacni mawaalidii buu kor u soo qaaday, mawaalidii. Amaa Bilaalun fasayidunaa, waa kii Cumar dhihi jiray. Ha, Bilaal waa sayidkanaga, Bilaal waa addoonkii, addoon buu ahaan jiray, waa la xoreeyey. Haddana dadkay Carabtu yasto weliba madow buu ka mid ahaa, Xabashi baa la dhihi jiray, Xabashi. Haddana maca dalika Bilaalu sayiduna buu leeyahay Cumar radi allahu canhu. Bilaal waa sayidkanaga. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Iimaan iyo diinta Ilahi subxana wa tacaala. Marka Allah subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqankeeda waa asbaabta ummaduhu ku cisoobaan, sharafna ay ku helaan. Laakiin waa markay tahay ku dhaqan diintoo dhan laga rusheegayo, ma aha ku dhaqankan jus'iga ah, ku dhaqankan gabal diinta ka mida laga qaadanayo, inteedii kaleetana aan danba laga lahayn oo waxyaalo kale lagu bedelanayo, kaas ma aha midka laga hadlayo. Oo innaga hadda isma weydiin karno, annagaba diintii waan ku dhaqmaynaa, maa sidana loo dhaamo? Kuma dhaqanno innaga diintii kuma dhaqanno. Xoogaa yaroo axwaalu shakhsiya iyo bacdu alfaraa'id oon gudanay, shacaa'iriya mooye, laakiin diintii sidii Ilaahay u soo dejiyey adduunka maanta mujtamacaadka muslimka uguma dhaqmaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa ku rumoobaya aayaddii Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala uu lahaa, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War diinta qaarna ma rumaynaysaan oo ma qaadanaysaan, qaarna ma beeninaysaan oo ma ku kufrinaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dadka sidaa yeeloo diinta qaarna qaata qaarna beeniya, Alla wuxuu leeyahay abaal kale ma ay laha adduunkana inay ku dulloobaan, aakharana cadaab xanuunjiye la geeyo mooye, abaal kale ma ay laha bu Rabbi subxana wa tacala. Abaalkoodu waa kan. Waxoogaagii ay diinta kaga dhaqmayeen uma shafeecin, mana ayna ku cisoobin, leanna waxoogaa Ilaahay kuma rabay subxana wa tacala. Alla wuxuu rabaa, yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, idinkoo idil diintii islaamnimada soo wada gala, waxbaa reebanina. Bini aadamka noloshiisa dhammaanteed waxaa la rabaa inuu diinta soo geliyo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, addoonkaygiiyo ii wada islaam, isukay wada dhiib. Ani ma rabo inaad qaybna isukay dhiibto, qaybna aad bannaanka ku reebato. Alla ma rabo subxana wa tacala. Taasi waa midda keentay dulliga keentay wey. Adduunkana waa inay dulloobaan, aakharana waa in cadaab xanuujiye la geeyo. Diinta islaamka marka ku dhaqankeedu waa meesha ciziga laga raadiyo. Allana subxaana wa tacaala mujtamaca qaata waa ciseeyaa. Waana sababta muslimiintu ayagoo tabartooduna yar tahay, tiradooduna yar tahay, khibradooduna yar tahay, wax walbaba ayagoo yar, cadowgooduna badan yahay, adduunka waxay sharaf ku yeesheen oy awood ku yeesheen oy ku cisoobeen oo caalamka taariikhda u galeen waxay ahayd keliyeeta kitaabkanay si dhaba u qabsadeen, diintanay si dhaba u qabsadeen. Maanta muslimiintu intii hore ka tiro badan, adduunye ahaan ka khibrad badan, ka xoolo badan. Limaada haddana maca dalika dulliga saaran fiiri.
Ayagoo yar oo tiro yar oo Nebi Maxamed la socdana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, adduunkiibay sandulleeyeen, quwadihii waaweynaabay liqeen, taariikh waxay sajileen sharqan wa qarban isqabsatay adduunkaoo adduunka taariikhdii soo martay ugu qiimo badnayd bay sajileen. Limaada marka? Sababtu waxa weeye xoolaha iyo tirada iyo khibradda adduunye iyo haddaynan mar Ilaahay ku xidhnaan la soconin, diinku dhaqan haddaynan la soconin, qiimo ma laha. Cumar radi allahu canhu maalintii uu muslimiintu ay qabsadeen muxuu ahay Baytulmaqdis, yaa wuxuu ka baxay meesha la yidhaahdo Madiina, mamlaka aad u ballaadhan. Baytulmaqdis buu tegey. Meeshii markuu tegey ayaa waxaa ka hor yimid raggii hogaamiyeyaasha, ciidamada hogaamiyayaashoodii iyo guddoomiyeyaashii, iyo waa laga hor yimid. Cumar oo waxaa loo yimid intuu meel lag dhiiqale ku soo hagaagay oo uu ka degay neefkii geela uu saarnaa, lugeeyey oo maryihiisii iyo jidhkiisii iyo yani waxway dhiiqada ku taalla adyaabayso. Markaasaa nin raggii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, adigoo amiirkii muslimiinta oo intaasoo caalam maanta madax u ku hoos joogaan, maxay tahay sidan? Markaasaa wuxuu ku yidhi kelimo aad u qiimo badan oo taariikhda gashay. Wuxuu yidhi: kunnaa qawman adillaa, waxaynu ahaan jirnay, waa isgaranaynaaye, qowm dullaysan baan ahay. Carab haddaan nahay dad jira maynaan ahayn. Ummadaha xadaarada lehee, ilbaxnimada lehee, taariikhda lehee maynaan ku jirina, wax hoola dhaqato iska tacbaanaan ahay. Faacazana allahu bilislaam, Ilaahay subxaana wa tacaala diintanuu inagu ciseeyey, tanaa dad inaga dhigtay, tanaa taariikh iyo xadaaro inoo yeeshay, tanaa rabbigeen subxaana wa tacaala inagu ciseeyey. Famahma ibtaqayna alcizata fii hayrihi adallana allahu. Markaan intaan Ilaahay tii uu inagu ciseeye ka tagno, meel kale aan cize iyo awood iyo karaamo ka raadinno, alla markaasuu ina dullayn buui. Waa xaqiiqay noqotay. Maalinkaa muslimiintu xoog bay lahaayeen, Cumar uu hadalkaa leeyahay maalmahay ugu xoog badnaayeen, laakiin kelimadiisu waxay timid misdaaqeeda iyo runteeda xaqiiqadeedu waxay timid muslimiintu maalintay kitaabka Ilaahay ka tageen oo ay waxyaalo kale ku bedesheen. Maalinkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu duleeyey, xaqiiqayna noqotay. Famahma ibtaqayna alcizata fii hayrihi adallana Allah tabaaraka wa tacaala. Diinta Ilahi subxana wa tacala marka yani waxa weye ku dhaqankeeda iyo dhaqan ahaan in loo qaato oo camal ahaan loo fuliyo oo nolosha qaybaheeda kala gedisan diintu maamusho, waa asbaabta iyo macaalimta iyo turuqda lagu gaadho ciziga iyo karaamada lagu gaadho. Allah subxana wa tacala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay. Qur-aanka markuu ka warramayay nabiga waa ku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanku waa sharaf adiga Nebi Maxamed ah iyo qowmkaaga iyo dadkaaga labadiinnaba sharaf buu idin yahay, waana laydin weydiin doonaa. Sharafkii iyo cizigii sababteedii baan marka ka tagtay. Waxaa ka mid a walaalayaal asbaabta ummaduhu ku cisoobaan, khaasatan muslimiintu cizigii sharaf ay ku gaadhi karayaan, waxa weeye alijtimaac wa tarku tafaruq, midnimo iyo walaaltinimo iyo kala jeedka iyo isnacidda in la daayo. Ummaddu markay midowdo, Ilaahay subxana wa tacaala midnimadaasuu la jiraa. Faina yada Allaahi maca aljamaaca, Ilaahay gacantiisu waxay la jirtaa jamaacada iyo wada jirka. Allah subxaana wa tacaala wada jirkuu jecel yahay, tafaruqana ma jecla. Dadka iyo bulshada mujtamaca haddii quluubtiisu ay isla jirto oo dad isku mabdo, isku fikrado, isku qadiyad aho, isku nolol aho, isku murugoo isla faraxa ay noqdaan, waxay noqonayaan quwa mutamaasika. Awood waxay noqonaysaa jiritaankeeduna wax badan macno badan uu sameeyo, cadowgeeduna uusan hawaysanin, uma jirtay noqonaysa ummadi. Laakiin markay iskhilaafto, xataa haba noqoto ummadda daaco iyo cibaado iyo tawxiid iyo ha badnaato, laakiin marba hadduu khilaaf dhexdeeda soo galo, iyadu isnacdo, khalaas waa ku daysa, waa dulloobaysaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Rabbi ka warramayey Asbaabtii loogu hiiliyey oo awoodda iyo sharafta lagu siiyey, awoodda iyo xoogga iyo nasriga iyo guusha asbaabtuu ku helay markii la tirinayay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yani asbaabtaasi ka dhigay kuweeda ugu asaasisan inuu mu'miniinta Ilahay qalbigooda isu dumay. Nebi Maxamed raacsanay salawatu rabbi waslamu caleyh. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Alle Nebi Maxamedow waa midka kuu hiiliyey oo ku xoojiyey, nasrigiisuu kugu xoojiyey, mu'miniintana waa kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, mu'miniintuu kugu xoojiyeyna Ilaahay baa quluubtooda isu keenay oo isu soo dumay, isjeclaysiiyey. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad waxa dhulka korkiisa yaallo oo dhan wada bixiso Nebi Maxamedow, ood kala siiso say isu jeclaadaan oo quluubtooda isugu timaado, ma aadan karteen baa layidhi. Walaakina Allaha allafa baynahum, Allahse dhexdooda isu keenay oo kulmiyey. Shalay iyagoo cadow ahaa, qabaa'il ahaa, waddamo kale ahaa, jinsiyado kale ahaa, isnecbaa, ayaa Allah subxaana wa tacaala quluubtooda isu keenay. Isu keeniddaa quluubtooda laysu keeno hal ummada laga dhigayo iskaashatoo wada jirta oo isku qadiyad ah, nasrigii Rabbi subxaanahu wa tacaala taasuu ku xaqiiqoobay, taasuu ku xaqiiqoobay. Ummad islaam mar hadday isnacdo waa dulloobaysa. Intay wada jirto oo isjeceshahayna Allah subxana wa tacala waa cizaynaya, Allah subxana wa tacaala waa cizaynaya, waana sharfaya, waana tii timid wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Maka ka soo hijroodo magaalada Madiine yimid, waxyaalihii ugu waaweynaa ee uu markii ugu horraysay ku tillaabsaday waxay ahayd inuu nebigu walaaleeyo muhaajiriin iyo ansaar. Waa dad laba degmo deegaan ku kala dhashay, laba deegaan ku kala koray, laga yaabo dhaqamo badan inay ku kala gedisan yihiin, diin baa isu keentay. Nebigu sal lay wasalam wuxuu isugu xidhay laba labo, saddex saddex, ilaa la gaadhsiiyey isku xidhnaantoodu heer labada isla dhashay ayna gaadhsiisnayn. Labada nasabku ka dhexeeyo calaaqo ka xoog badan labadaa calaaqada ka dhaxaysa buu nabigu u sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Wada noolaadaan, wax wada wadaagaan, xataa isdhaxlaan, sumada garan, yacni isu hiiliyaan. Nebigu sal alla alay wasalam arrintaa uu sameeyey asaas waxay u ahayd guulihii nebigu uu gaadhay salawaatu rabbi wasalamu caleyh ee rabbigii gaadhsiiyey. Wa allafa bayna quluubihim. Ummadii mar hadday isnacdo, isnacaybkaasi shaytaan baa ka faa'iidaysanaya, wabitaali cadowgeedana waa u jabaysaa, ayadana mawaahibteedii waa burburinaysaa. Awooddii loo baahnaa inay ku bixiso horumarin, horumar inay ku bixiso, xadaaro inay ku bixiso, diin inay ku bixiso, cadowgeeda inay iskaga celiso inay ku bixiso, awooddii iyada dhexdeeday ku baxaysaa. Daaqadii iyadaa isku bixinaysa, xoolihii iyadaa isburburinaysa, maskaxdii iyadaa ku baxaysa, ayadaa iscunaysa oo isburburinaysa. Kadibna waxay noqonaysaa luqma saa'iqa, waxoogaa luqmad ah oo cadowgeedu liqay noqonaysaa marka dambe. Wa tilka sunnatullahi tabaaraka wa tacala. Ilahay sunankiisa wey, Ilaahay sunankiisa wey. Ummade hadday isnacdo, Soomaalidu waxay yidhahdaan walaalo isnacay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Bimacnaa waxa way cadowgooday u jabaan, cadowgooda bay u jabaan. Asbaabta marka ummaddani ay nasriga ku gaadho waa alijtimaac wa tarku tafaruq. Tafaruqa in laga tago, tafaruqa in laga tago, intimaa'aadka kale in laga tago, gobolaysiga in laga tago, qabyaaladda in laga tago, laysugu yimaado mabda' diineed lagu walaaloobo, khayrkaa lagu walaaloobo, dariiqaasi lagu walaalo, mabda'aasi loo wada hiiliyo, isagaasi ciddii khilaaftana lagu naco, ciddii isaga haysana lagu jeclaado. Asaaskaas in lagu saleeyo alxubu waalbuqdu waalmuwaalaatu waalmucaadaat, waana waxyaabaha innaga inaga maqan in tafaruqa iyo kala taggu uu wax jabiyo, ummadaha dulleeyo. Sumadeedii innaga inaga muuqataa, markhaatina uma baahna. Maanta waa markhaati madoonto. Xal marka haddii aynu doonayno inaynu dulligan ka baxno, ummad ka dulli badani ma jirto, ummad meel walbana daadsan martina ku ah, diin la'aantana ay u dheertay adduunye la'aan, dalkeediina macnaha waxa weeyaan ka soo tagtay oo gaal iyo in gaala raaca uga timid, ayadiina iscuntay oo eber iska dhigtay oo halkaa isgaadhsiisay, ummad ka karaamo xun ma jirto. Laa mid adduunyayna haynin walaa mid aakhirayna haynin. Dulliga marka ina haysta inagu habsaday asbaabtiisu daraasay u baahan tahay, in la fahmay u baahan tahay.
Walilasaf, nasiib xumada jirtaa waxa weye in badanoo innaga inaga mid ahay inaynu wax fahnaba oo wacyiba aan u yeelanno xataa waxa weye war balaayadan inagu habsatay xaggay ka timid. Leanna sababka marka la fahmo oo maradkii cudurka la garto baa daawadiisa la helaa. Laakiin haddii asbaabtiiba aynaan garanaynin, daawada inaan helnaayo ma dhowaa, uma badna inaan daawada helno. Sidaas daraaddeed ummadi tafaruqaasi dhibaatadiisu leeyahay. Dhul fara badanoo muslimiintu lahaayeen wuxuu gacanta kaga baxay oo ummado kaleeto gacantiisa u galay waa tafaruqaas. Maalinkay muslimiintu isku duubnaayeenna ayagaa dhul qabsanaya, maalintay kala tageenna dhulkoodii baa la dhaxlay oo karaamadoodii baa la burburiyey. Bal u fiirsada, inta muslimiinta dhul laga soo kaxeeyey oo dhan kulli waxay ka dhalatay diinta markay ka fogaadeen, marka labaadna ay iskhilaafeen. Wa khayru mithaalin fi dalika ard lundulus. Ard lundulus waa dhulkan Sbain iyo Bortuqiiska iyo 800 sano ay muslimiintu ka talinayeen. Xadaaro adduunka soo marta xadaaradihii ugu qiimo badnaa bay ka istaajiyeen. Xadaarad waxay ka istaajiyeen reer galbeedka xadaaradoodu ay ka dhuxul qaadato oo ku salaysantahay bishahaadatihim, ayaga markhaati ka cod. Xadaaradii noocaa ahaydee 800 sano jirtay waxa burburiyey oo cunay wuxuu ahaa iskhilaaf. Way iskhilaafeen, way isnaceen, dowlado yaryar bay noqdeen, way kala googo'een, gaaladii bay soo kala kaashadeen oo u kala orotameen, midba mid buu gaal u soo kaxaystay. Maalintii dibiga madow la cunay baa la cunay baa ka dhacday. Wabillahi tawfiiq. Mid baa loo xiiray, kaa markii loo xiiray kii kale wuu kaalmaynaya, ku kale haddana loo xiiray, ka kale waa u kaalmaynaya. Waxaa lagu lahaa adigaanu meesha oo dhan markaan kuwan ka sifayno adaanu kugu fadhiisiin doonaa waxaan o dhan kursigoo dhan. Caqlilaawo miskiinoo la sirayuu ahaaye markii laga takhallusay walaalihii baa isagana inta loo qabtay baa lasoo qabtay qoorta loo caseeyey oo isagana loo xiiray. Taariikhu yuciidu nafsahu baa la dhahay. Maantana ta Soomaali haysata waa tii S S S S S S S S S B S S S S G S G se u socoto, landis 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 bay dhashay. Sooma S S T maxay dhashay? Landis bay dhashay. Landisna maxay dhashay? Landisna waxay dhashay wax maanta ina haysta. Sooma ummad isnacday halkaasay ku dambaysaa. Waana sunno rabbaaniya subxaana wa tacaala. Sunanka rabbina ninna uma naxariis, sunanka rabbaaniga ninna nin kama jeclaystaan. Sunan waxaa jira haddaad gasho kownkan rabbi ku maamulo qadiiman wa xadiidan oo haddaad ku dhacdo aan kuu turaynin baa jira, oon aqoonin kani waa gaal, kani waa muslim, kani waa mu'min, kani waa midna aan aqoonin baa jira. Sunan haddaad ku dhacdaba ku marayaa jira. Sunankii baan marka ku dhacnay innagaa caqligeennii, xoolaheennii, maskaxdeennii, waxeennii intaynu isticmaalnay baa dabinkii laynoo qolayay baynu inagu qoorta la gallay. Xadhiggii laynagu mirjin lahaa baynu inagu aayar qoorta la gallay biduuni muqaabil, biduuni thaman. Marka ummaduhu waxaa dulleeya waa tan iyo waxyaalo la mida dulligayna haystana asbaabtiisii mid ka mida wey tafaruqaas iyo kala tegidda iyo iskhilaafkaas. Haddii marka la doonayo ummaddani inay cizi iyo karaamo hesho, qodobadan soo sheegay waxaa iyadana raacsan ummaddani inay isku soo noqoto oo dib isu jeclaato oo walaalowdo oo xumaanta ay saarto oo qabyaaladda ka tagto oo gobolaysiga ka tagto oo ay ka tagto tafaruqan iyo taxasubkan iyo tawaa'iftan ka tagto oo ay ku soo noqoto ummad keliya oo hal risaalo leh oo hal kitaab leh oo hal rasuul leh oo hal diin leh, halkaana ku xidhan oo Ilahay subxana wa tacala ku tirsan. Maalinkaasaa cizi ugu horraysa. Inta ka horraysa soo ma masaa'ib mutataaliya oo midba midda ka dambaysa raacsan tahay unbaa inoo isu keen daba yaalla. Waxaa ka mid ah ummaduhu waxa cizeeya, asbaabta ciziga keenta waxaa ka mid ah in uu ruuxa ama bulshada ama mujtamaca ama dowladdu ay noqoto mid Ilaahay diintiisa u shaqaysa, adduunyadana ka zaahida, alla diintiisana u shaqeeya, xoogga, xoolaha, nafta, wixii la heli karaba in Ilaahay la siiyo, adduunyadan iyo hawada iyo naftu waxay rabtana laga soo gaabiyo. Risaalada loo nool yahay iyo hadafka noloshuna uu noqdo iclaa kalimati illahi tabaaraka wa tacaala fii ardihi, Ilaahay kelimadiisa in kor loo qaado oo dhulka ay noqoto midda iyadu sarrayso wax u talisa. Marka Ilaahay ummadda waa cisaynaya. Laakiin markay noqoto Ummad adduunya raac, qaar beeraha tabcada, qaar warshadaha eryada, qaar muxuu ahaayey ganacsi iyo xamaalasho isaga jira, qaar xoolo dhaqata ah. Haa, adiga iyo dantaada, masaalixdii iyo danihii caamka ahaa ee diinta ugu horraysana layska halmaamo, la noqdo nin walba maaragtay maxaa adiga shakhsiyan ku khuseeya. Halkaa markay gaadho Ilahi subxana wa tacala waa idin dullaynaya. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar ayaa ku tusaya, nebigu yuri sal lla alay waslam: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wa taraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xata tarjicuu ila diinikum. Markaad ribada ku mucaamalootaan, ciinadu waa nooc ribada ka mid a, lo'da saynteedana aad qabsataan, bimacnaa xoolo dhaqato iska noqotaan, beerahana aad raalli ku noqotaan ood ku qanacdaan, wax kalaba kaama maqan. Haddii beertii kuu soo go'ayso, suuqna u haysato, ganacsigii kuu kala socdo oo dukaamadii kasamna aad haysato, macaashna aad helayso, warshadii wax kuu soo saarayso, suuq aad u haysato, akawnka wax kuugu jiraan, ilmihiina kuu tabcan yaho, reerkii isugu ka hagaagsan yahay, khalaas raalli baaba tawaabad qanacsanta, waxba kaama maqnaa. Diintu waxay noqon ha noqon, wixii duloobi ha duloobi, dan gabadiid. Waradiitum bizarci wa taraktum aljihaad, diintan iyo u shaqaynteedana aad ka tagtaan, naf iyo xoolo inaad ugu shaqaysaan diintanna aad ka tagtaan, sallata allahu calaykum dullan, natiijadu waxay tahay alla wuxuu idinku sallidayaa dulli iyo liidnaan iyo xumaan aan laydinka qaadaynin ilaa aad diintiinni ku noqotaan. U fiirsada, waatan maanta inay haysato. Yaa diin Ilaahay u taagan, yaa u shaqeeya, yaa wax ku bixiya, yaa wakhti siiya, yaa u dhinta, yaa u nool, yaa u fikira? Yacni nin walba wuxuu leeyahay aniga iyo tayda, diisaasuu ku mashquulsan yahay, kii waday lagu kaalmayn maayo, adigana waqti aad ku wadda ma haysa. Ayib, sallata allahu calaykum dulla, natiijadu waa taa, dulli aan laydinka qaadanin ilaa aad diintiinni ku noqotaan, oo diinta waxuqabadkeedii iyo waxubixinteedii iyo naf iyo xoolo in loo huro ilaa aad u noqotaan, dulligaa laydinka qaadi maayo. Leanna dulligu wuxuu ku imaan tiro badanna dulliga kaa saari mayso, xoolo badanna dulli kaa saari maayo, tacliin adduunyana kaa saari mayso. Boqol boqol khubaro iyo brofesooro iyo dakaatire haddaan wada noqonno, laakiin aan diin la'aan nahay, waxba ka bixi mayno. Oo caalamulislaami maanta yaa ka brofesor iyo dakaatiro badan, yaase ka xoolo badan caalamulislami maanta? Meel ku geyn mayso, waxna kor uma qaado ummadda, waa kaalmo. Mabdi'ii lagu kor loogu lagu cisoobi lahaabay waxyaabahaasi kaalmeeyaan, laakiin hadduuba mabdi'ii maqan yahay, waxyaabahaasi cizi ma keenaan, sharafna ma keenaan, bal tayaxumada iyo danaha caamkii iyo diintii oo waxba aan loo qabanaynin dulli inay keenayso nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa horey noogu sishay xadiidka caanka, yuushiku an tadaaca calaykum alumam. Nebigu xadiidku ka hadlaya salawatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa dhow inay ummaduhu isugu kiintegi doonaan, inay isugu kin yeedhan doonaan ummadahoo dhan, raq dhurwaayo ay wada cunahayaan oy wadaagayaan baa noqonay. Mid kasta oo daciifa raqdaa inuu wax ka cunuu rabaa, hilib bisil. Ummaduhu inay isugu kin yeedhaan baa dhow buu nabi sal lay wasalam, sida qolyaha xeedhadu ka dhaxayso ee saxanka bariiskii ama raashinkii ka dhaxeeyo say saxanka isugu yeedhaan, war hebel baa soo socday u kaadiya intuuna warbla imaadoo kale raashinka aan wadaagin, sidaasoo kale isugu kin yeedhan buu nabi sal lay waslam. Markaasaa waxaa la weydiiyey rasuulka sal lay slam, rasuulka ilaahayow, amin qilati naxnu yowmaidin? Maalinkaas sababta keenaysa insaanna loogu dhiirado oo nala wadaago sidii raashiin oo kale, sababtu ma yaraanba, ma tiradanada yar oo sidaa daraaddeed baa naloo wadaagayaa miya oo naloogu dhiiranaya? Markaasuu nebigu wuxu uri sal lay slam, maya, maalinkaa waa badantihiin, maalinkaas tira yari idinma hayso, aad baad u badantihiin. Hawaa maanta tan jirtoo kale waxaa lagu leeyahay muslimiinta maanta adduunka joogta, adduunka marka shan meelood loo qaybiyo meel ka mida, adduunku waxaa la yidhahdaa waa 5-6 bilyan, khumus waa muslimiin baa la dhahaa. Walaakinakum yowmaidin kaiir, alla fara badana.
300 iyo dhowr iyo toban nin oo Nebi Maxamed la socotay maalintii Beder baa intaasoo dhan iskaga fiican, soo ma? Rag tiradoodu yarta laakiin taya lahaa. Waad badantihin bu Nabi sal ly slam maalinkaas. Markaasuu nabigu sii cileeyo, wuxuu yidhi sababta keenaysa in laydin wadaago waxa weeye, cadowgiinna qalbigiisa waxaa laga saarayaa cabsidii iyo haybaddii uu idinka qabay. Ilaan cadowga muslimiinta waxyaalaha loogu nusreeyey iyo nabiga sal lay slam wuxuu ahaa cadowga oo qalbigiisa la geliyo rucbi iyo argagax. Argagaxii cabsidii horta laydinka qabay qalbiga gaalada waa laga saaraya. Qalbigiinnana waxaa lagu ridayaa wahan iyo dacfi, cabsi, fulaynimo, argagax, tabardarri, cajis baa qalbiga laydinka gelinaya. Nabigu waa sii celiya. Taana maxaa keenaya? Maxaa keenaya cadowgiinnana inuusan idinka haybaysanin, idinkuna aad baqdaan oo qalbigiinna cabsi iyo argagax la geliyo? Nabigu wuxu uhi sal lay slam, lixubbikum addunyaa wa karaahiyatikum almowt. Adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Xadiidkan iyo xadiidkii hore say isu doontaan fiiri. Idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaada sallat allahu calaykum dullan. Soo maahan? Adduunye maalinkaad u xilataanna waa dulli, diin ilahay markaad isu taagtaanna waa karaamo iyo cizi iyo rifca. Wa labada xadiid marka isku macnay keenayaan. Lixubbikum addunyaa, adduunya jacayl waa taa maanta inaa haysato nin walba kistiisa, xogaagiisa, reerkaaga, carruurtaada, dhaqaalahaaga, akownkaaga, gaadiidkaaga, ganacsigaaga, beertaada, muxuu ahay warshadaada. Wabillahi tawfiiq. Ha war maxaa laysu luray? Dadkaaga ka mid noqo. Kama annaas laa ba's, kama annaas laa ba's. Dadkaaga ka mid noqo. Maxaa adig ku luray? Diinta maadaa leh? Diintu dad bay ka dhaxaysaa. Ilaahay lahaa baa meel geysanaya, ilaahay lahaa baa meel geysanaya. Adiga ma diinta dad ka xigta? Saasaa lagu leeyahay. Waa kuwii loogu talagalay inay diintan meel gaadhsiiyaan, naftooda iyo xoolahooda ku gaadhsiiyaan, baa waxay ku leeyihin diinta ma dadkaad ka xigta? Soomaaligu saas wa. Xataa kuwa diinta waxyeelaya ee iyaga ka tirsan diinta inay ka xigaan maba rumaysnaba. Diintu dadkay ka dhaxaysaa, kii caay baa caay, kii wax ka sheegi baa ka sheegi, kii burburin ha burburiyo, hadday daciifayso ha daciifto, hadday wax waayayso ha weydo. Adiga laakiin xoolahaaga iyo xoogahaaga iyo adduunyadaada yaan lagaga soo dhawaan, yaan lagaga soo dhawaan. Aqrab mithaal, maalin baa waxaa dhacday shirkad ka mida shirkadaha xawaaladda ayaa maalin waxaa soo galay nin Soomaali ah. Lacag baa u taallo uu doonaya in la siiyo. Counterkii lacagta laga bixinay markuu soo taagay ayaa waxoogaa malaha saf baa ka horreeyo, way ka yara daaheen nimankii u shaqaynayay, waxoogaa wuu yara dahsaday. Markaasuu caayay, war diintiinna waxaa ku sameeyey, wax annagana siiya buu ku yidhi. Laba ninoo gudaha ku jirtay oo shaqaalihii ka mid ah baa intay soo baxeen bay meeshii isagoo taagan ba cagtuu qaadaba way jabiyeen. Meeshii baa la yimid oo ninkii la qaadiyo waa la kaxeeyey. Reerkii uu ka dhashay, odayaashiisii oo socda, maxaa ugaas, maxaa suldaan, maxaa fulaan, waa ka gogol baan qabnaa. Maxay tahay gogoshaa qabtaan? Nin baana laga dilayo aanu fadhinaa in laga xaalmariyo. Waxaa la war ninku diintuu caayay, ninkii diinta caayayna dil buu leeyahay. Haddiiba isagoo nool la sii daayey buuba nasiib leeyahay. Ee ninkan diinta caayanimayo hana u imaanina, gartiisana ha imaanina, dhiiggiisana ha doonina. Waxay yidhahdeen ma taqaana, war diinta idinku dad kama xigtaane, diintu dadkay ka dhaxaysaa, isagana kama xigtaan, annagana nagama xigtaane, ninkan magtiisa iyo dhiiggiisa keenaa la yidhi. Waa saas, dadka kama xigtaan. War nin diinta ilahay caayaya diinta waan ka xigaa, soo kama xigni. Oday u socdo oo ilaahay diintiisu ayna qiimo ugu fadhiyin, laakiin mid ka dhashay oo murtad ah dhiiggiisii doonaya, diin ilaahayna ayna waxba ugu fadhiyina, diinta waan ka xignaa. Soo saas ma?
War diinta ma dadkaad ka egtaa? Hadday baaba'ayso waa la fiirsan, hadday rogmanayso waa la fiirsan, wax dhaba yaraatee xaraka iyo dhaqaaq ma jiro. Laakiin maalinta taada la soo galo, ilmahaaga la soo galo, xoolahaaga la soo galo, naftaada la soo galo, waxaad noqonaysaa xor baad noqon, xor. Ada dhanba waa kogaysa, adigoo dhanba waa isku soo goysa, meel lagaa sarma yeelanaysa. Kaana rasuulu llahi sal alay wasalam markii dhibaato loo geysto ma cadhoon jira, mana xanaaqi jira, laakiin kaana ida intuhikat maxaarim ullah, ilaahay maxaarimtiisa marka meel lagaga dhaco nebigu waa cadhoon jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilahay dartii buuna u aargoosan jiray salawaatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa la rabaa marka ummad diinteeda u cadhooto oo diinteeda yani waxa way u qiirooto oo diintu ay uga xanuun badan tahay waxa kaloo dhan, markaasaa ilahay ina cisaynaya subxana wa tacaala oo sharaf uu ina siinaya. Waxaa kaga baxayaa nigoo mawduuca ku dheeraaday, waktigii la qabtayna waa la gaadhay, taqriban waa dhow yahay. Asbaabta ummadi ku cisowda waxa weeye inay ummaddu cadowgeeda taqaano, saaxiibkeedana taqaano, inay kala garanayso yaa saaxiib u ah, yaase cadow ku ah. Ummadda markay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda isaga darmadaan waa dullowday. Markii cadowgeedii saaxiib u noqdana ay la tashato, u taliya, go'aamada u gaadha, qaraaraadka u sameeya, waxay rabta u qabta, cadowgeedu markay gacanta u gasho ummaddaasi waa jabtay, waana dullowday. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen subxaana wa tacaala qur'aanka uu ku leeyahy wallahu aclamu biacdaa'ikum. Munaafiqiintay marka warramayay, war allaa cadowgiina yaqaana. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Munaafiqiinta ugu bishaaree inay cadaab xanuun badan ilahay agtiisa ku leeyihiin. Yay yihiin munaafiqiintaas? Aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada ka dhigta kuwa ay isxigaanoo saaxiibo yihiin oo isku tala yihiin. Markaasaa rabbi wuxuu idhi ayabtaquuna, ma waxay raadinayaan, cindahum gaalada agteeda ma waxay ka raadinayaan alcizata, sharaf iyo awood. Ma gaal buu wax ka raadiyay? Gaal nin ku tiirsaday oo awood ka raadiyey. Rabbi wuxuu idhi subxaana wa tacaala faina alcizata lilahi jamiica. Gaalkaad wax ka doonteen cizi ma jiro, cizi ilahay u bahaya subxana wa tacala. Inuu ku dullooba mooyaane ku cizoobi maayo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in mu'miniintu sida munaafiqiintoo kale ayna noqoninoo mu'miniintu ay garanayaan yaa cadow ah, yaase saaxiibkooda ah, yay isxigaan, yaa loo baahaya inuu jeclaado, yuu nacayaa, yay isku tala yihiin, yay isku qorsho yihiin, yay isku barnaamij yihiin. Muminku waa inuu garanayo, dadka ka garanayo. Haddiise laakiin ay isaga dhex yaacdo, Allah subxaana wa tacaala fii suurati alanfaal aakhirkeeda markuu ka hadlay mu'miniintu inay iyagu isxigaan, gaaladuna ayagu ay isxigaan, rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadday arrintu saa u kala caddaan weydo oo gaalna isxigi waayo, mu'miniintuna isxigi waayaan, dhulka waxaa ahaan doona fitno iyo fasaad weyn buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Mufasiriintu markay fasirayaan waxay leeyihiin fitnada iyo fasaadka waxa weeyaan gaaladiioo xoogaysata iyo muslimiintii oo daciifa. Leanna haddii mas'alatu alwalaa walbaraa ay lunto oo muslimiintii qaar ka mida gaaladiiba la jiraan oo gaaladii wax la moodo, gaaladiibaa xoogaysanaysa, mu'miniintiina waa daciifayaan. Bal waxay gaadhaysaa marka dambe heer ah inuu gaalku noqdo gacanta isticmaalaya kan islaamnimada sheeganaya oo muslimiinta isku garaacaya. Waxa burburaya, waxa jabaya, waxa yani waa ku islaamnimada sheeganaya. Heerkaa waxaa keenay dadku wacyigii iyo fahamkii iyo fiqhigii iyo garashadii baa ka luntay. Cadaaga iyaga dhexdooda ay isneceb yihiin baa waxay gaadhsiisay heer ay gaadhaan inay cadowgoodii garabsadaan oy wax moodaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhaliyey in la wada dulloobo, in la wada dulloobo oo ninna ayna u fayoobaanin. Mid kursi doonayey iyo mid reer inuu wax noqdo doonayey iyo mid inay degma wax noqoto doonayey iyo mid u sacabinayey iyo mid aamusnaa iyo mid taageersanaa, midna inuusan waxba gaadhin oo laysku dulburburo, magaxxumo iyo dulli iyo diinla'aan iyo danla'aan iyo karaamo la'aan kulli inay ummaddii u galato.
Allah subxaana wa tacaala sunankiisa iyo nusuustu macnahaasay tilmaamaysa inay ummaddu garanayso alwalaa liman waalbaraa liman, man huwa zamiiluka waman huwa caduwuka, man tuwaali waman tucaadi, man takunu macahu waman takunu didahu, tuqaatilu man wa maca man. Yani inay ummadda isaga qasanto mabaadi'da asaasigii, yani waxa waa dulliga asaaskiisa, dulliga asbaabta keenta iyo karaamo la'aanta, ciziga iyo sharafta ummadda qaadaayay taas way macnaha. Marka inay ummadda wax u kala caddahay oo wax u kala sumadantaho arrimaha astaamuhu u kala cad yihiin waa laga maarmaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in sunnadiisa la raaco, bidacna laga fogaado, waa asbaabta ciziga keenay ka mid tahay. Waxaadna ku garanaysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Cabdullahi bni Cumar mise Cabdullahi bni Camr midkood buu ahaa, rasuulku dhihi jiray sal ly slam: buciftu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah. Seef baa layla soo diray saacaddan wax yar horteeda, ilaa Ilaahay keligii laga caabudo, shirkina dhammaan. Xataa yucbad allaha waxdah, ilaa Ilaahay keligii laga caabudo oo aan shirki loo samayn, tawxiid ilaa ummaddu qaadato. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risiqaygana waxaa laga dhigay warankayga hooskiisa hoostiisa. Macnaa wuxuu ka wadaa risiqayga waxaa la geliyey jihaadka, halkaasaa risiqa la ii geliyey. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: wajucilat dillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Halkaa way ujeedana xadiiska leh, dulli iyo liidnaan waxaa la yeelay ciddii amarkayga khilaaftay korkiisa. Waman tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ciddii dad isu ekaysiisana isaguu ka tirsan yahay. Amarka nebigoo la khilaafo waa dulli iyo sakaar iyo liidnaan iyo karaamo daro. Jabkii Uxudna sababtuu ku yimid waad garanaysaan, amarkii Nebi Maxamed oo la jabiyey buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummaddu marka sunnada nebiga markay haysato, dariiqiisii ku toosan tahay, cisiga iyo karaamada asbaabta keentay ka mid tahay. Warka gabagabadiisa iyo murtidiisu waxa weeye, asbaabaha ummaduhu ku cisoobaan oon ugu dambaysiinaya waa fara badan yihiin, ummaddu inay madaxda u hagaagto, madax hagaagsan oo akhyaar ah oo diin leh. Haddii madaxdu hallowdo waa dulli iyo halaag. Saas daraaddeed baa Rabbi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu inoo sheegay: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Degmo iyo mujtamac markaan doonayno inaan halaagna bu Rabbi subxana wa tacala, kuweeda ladan ee xoolaha haystiya madaxdooda baanu amarnaa, markaasay fisqi ku kacaan, kufri, inxiraaf, diin la'aan, calmaaniyo, diin la dagaalan bay ku kacaan. Markay ku kacaanna waan halaagnaa bu Rabbi subxana wa tacala. Ummadda hadday madaxdu ka hallowdo, ummaddaasi way diloobi. Haddii Allah subxaana wa tacala uu doonayo ummad inuu kor u qaadana, madaxdu u hagaajiyaa. Waa ka Cumar Cumaan bu radi allahu canhu leh, haddii aan lahaan lahaa waxaan dhihi lahaa, wuxuu yidhi: ina Allaha la yazacu bisultaani ma laa yazac bilqur'aan. Fudayl bin Ciyaadna waa kii hadalkiisa ahaa, haddaan lahaan lahaa hal duco oo Ilaahay iga aqbalayo, hal duco oo Ilaahay kaa aqbalayaa jirta ee weydiisa haddii la dhihi lahaa, waxaan u ducayn lahaa buuhi madaxda, lianna bisalaaxiha taslaxu raciya wa bifasaadiha tafsudu raciya. Raciyadu way hallaabi hadday madaxdu hallowdo, hadday madaxdu hagaagtana raciyadu way hagaagi. Laba qolo fasaadkoodu waa ummadda fasaadkeeda dhihi jiraan culimadu, salaaxooduna waa ummadda salaaxeeda. Madaxda iyo culimada, qoladana suldadii diinigay hayaan, qoladana suldadii awooddii bay hayaan. Labadaasi kii fasaadaba bulshadu waa fasaadaa, waana dhibaatooyinkeena haysta. Ninba ninkuu ka liitay ee ka xumaa ee ka diin xumaa ee ka murtadsanaa ee ka cilmaanisanaa ee ka akhlaaq xumaa ayaa laynoo dhiibay. Innagaa isu dhiibnay tolobise waa laynoo dhiibay? Ya, innagaa isu dhiibnay sooma xaqiiqa way, innagaa isu dhiibnay. Reerba ninkii shaydaanow kac markii la yidhahdo ugu shaydaansanaa bay soo hormariyeen. War maad shaydaanka iska qabataan, shayaadiin buu naga celin baa lagu lehay.
Shayaadiin waxaa jira haddaanan shaydaankan u helin aan layska caabin karin. Saas daraaddeed shaydaan shaydaan buu kaa celi. Haye, shaydaan soo saartee maanta meel aan laga gala wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad markuu doonayo inuu islaaxiyo, madaxaa loo islaaxiyaa. Madaxdu waxay ku islaaxi marka ninka aad jago u dhiibanaysaan ka soo bilaaba kuwa hoose ee ugaasyada iyo salaadiinta iyo kuwan yani waxa madax dhaqameedyada la yidhaahdo, guddoomiyaha iyo degmada iyo odayga iyo masaajid joogaha iyo waardiga iyo meelaha ka soo bila, meelaha kari karnaa jirta. Kuwaa ma ujeedaan? Kuwaasi ruuxa ha lagu doorto magicii diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo caqiidadiisa. Ma aha waa ree hebel iyo ma aha degmadaasu ka soo jeeda, ma aha anaga daraan ku qaba, ma aha saaxiib baanu nahay, ma aha. Nabiyullahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii uu ninka boqorkaa lahaa ii dhiib wasaaradda maaliyadda, muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Mas-uuliyaddanna cilmi iyo aqoon baan u leeyahay, xafiidna waan aho, ammaanana waan leeyahay. U fiirsada nabiyullahi Yuusuf, ma taqaana nabiga markii la yidhi man akramu nnaas, dadka yaa ugu karaamo badan, atqaahum buu yidhi. Taa kumaanaan weydiinin baa la yidhi. Fa Yuusufu marka haddaydan taa i weydiinin nasab marka la yidhaahdo ninka ugu karaamo badan, fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Nebi buu ahaa, nebi baa dhalay, awowgii waa nebi, awowgiisa kalena waa nebi. Nin saddex nebi ka soo jeeda, isaguna nebi ah, markii jagaha la ii dhiibo uu lahaa, ma uusan dhihin qoys wada nebiye ah baan ka soo jeedaaye jagada ii dhibay, qoys wada nebiye aan ka soo jeedaa. Laakiin muxuu yidhi? Innii xafiidun caliim. Aqoonteediina waan leeyahay, mas-uuliyaddan iyo xilkan, ammaanadeediina waan leeyahay. Ha, cilmi iyo aqoon. Gabadhii muxuu ahaayey nabiyullaahi Muusa qisadiisii fii suurati alqasas, soo garanaysaan? Labadii gabdhoodee adhiga macnaha waxa weeyaan la joogay markuu u yimid oo intuu adhigii u waraabiyey, kadibna ay gurigii aabbahood isla tageen, gabadhii markay ku tidhi aabbow ninkan inoo shaqaaleeyo, adhigana haynoo raaco, haynala joogo, ciidan baynu u baahannahay, maxay tidhi? Ya maxay aayaddii fi suurati qasas? Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Shaqadiina waa kari karaa waana aamin. Fii suurati albaqara reer bani Israa'iil markay yidhaahdeen boqor noo samee, boqor noo samee, nebigoodii markay ku yidhaahdeen, alla wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi, maxaan dhihi lahaa yani boqorkii loo sameeyey Taaluut baa boqor laydinka dhigay baa Taaluut. Markaasaa waxay yidhahdeen annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. War ninku reerihii talin jirayna ma aha, xoolana male, see buu boqor noogu noqonaya? Fiirsada, reerihii kursiga hayn jirayna ma aha oo talada hayn jiray, xoolo hadda lagu doortana ma hayo, seebaa boqor noogu noqonaya? Maxaa lagu yidhi marka? Ina allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi. Waxaydaan ku gaadhi karin buu leeyahy, oo ah awood cilmina wuu leeyahy, awood jidhna wuu leeyahy. Waa nin xoog badan oo xilkii qaadi kara, aqoontuu ku qaadi lahaana waa leeyahay. Soo ma innaga taasaa inaga luntay, maqaayiistii oo dhan baa lumay. Markaasaa waxay noqotay ree hebel war waa faasiq, war waa diinlaawe, war khayr ma leh, war waa gaal buu marka qaarkood noqonaya, gaal buu marka qaarkood noqonaya. Markaasu wuxuu ku leey war gaalka naga faraha, gaalka naga, gaalasha kale ma aragtid, gaalashu waa fara badan yihin, maxaa kaanaga ku tusay, maxaa kaanaga ku tusay? Halkaa markay gaadhay Ilaahay wuxuu inagu ibtileeyey subxaana wa tacaala oo inagu ciqaabay waxaanaad arkaysaan, waxaanaad arkaysaan sifaadkooda iyo muwaasafaadkooda markaad fiiriso Ilaahayga nafta igeliyey baan ku dhaartay, hal mid ood waxar lug jaban u dirsanayso kuma jiro. Waxar lug jaban mid intaad u dirsato soo xarayn kuma jiro. Carruurtooda iyo reerahooda fiiriya. War nin reerkiisii iyo ilmihiisii iyo gabdhihiisii iyo naagtiisii dayacan yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, muxuu kugu biirin? Ya wax loo kugu biirin ma jiro. Waxaasaa marka laynagu ibtilayay, innaguna isku ibtilaynay. Markii la doonayo ummaday inay karaamowdo, madax wanaagsan iyo maamul wanaagsan oo ay garanayso qaabkay ku keenayso, ayaduna ay keensato, ummaddu waa inay leedahay. Asbaabta waxay ka mid tahay rifcada iyo cizada. Dulliga asbaabtiisana waxaa ka mid ah inay madaxdu hallowdo, innagaana sabab ah. Intaas ayaan kelimadii anoo ku dheeraaday ku gabagabaynaya. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu cizigiisiiyo ina siiyo karaamadiisa, aanan rumayno kuna rumowno. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Markaynu inagu xaal ka bedelno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna bedelaya. Inta aan inaga isbeddel inaga muuqanin, Ilaahay subxana wa tacala isbeddel inuu keenaayo ma dhowa. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.
Insha Allahu su-aaluhu waa badan yihiin sidaad aragtaanba, hase ahaatee waxaan isku dayaynaa inaan mabacun yar ka soo qabano inta ka hartay oo 10 daqiiqa ah waqtiga aan ku ballanay. Su-aasha ugu horeysa saa-iilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joognaa waddankan Koonfur Africa, carruurtii annaga ayaa keenay, qaarkeenna oo ku barbareen halkan. Carruurta iyada fasahaadka ku imanaya ma noqonayaa mid annagana loo haysto xagga Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo laga dhimir qaadanayo ama loo eegayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa odhanayo: qaaluu fiima kuntum, qaaluu kunna mustadcafiin, ila aakhir laaya?
Ruuxa, bismillah, ruuxa laba arrimoodba dembi waa ku yeelanaya. Hadduu dembigii isagu sameeyo dembi waa ku leeyahay, hadduusan samaynin laakiin sabab u noqdona dembiguu ku leeyahay. Haddii aad ilmaha tarbiyadiisa ka gaabiso ood hagaajintoodiiyo waajibkay kugu lahaayeen diiniyan aad dayacdo, waa mas-uuliyad aad dayacday, waana lagu weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waa lagu weydiinaya raciyadaadii wa. Sidoo kaleeto haddii aad mujtamac aad og tahay inay ku fasaadayaan, asbaabta fasaadkuna ku badan tahay, inuu ka badbaadana ay yar tahay, haddaad dhex keento ayadana sabab baad u tahayoo adigaa laguu qabsanay. Maxaa yeele meeshii hagaaji lagaa yidhi haddaad adiguba hallaysaba ka war. Haddii intaad badweyn ku dhex tuurto aad tidhi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa, war biyaha iska jir, biyaha iska jir. Nin aad bad ku dhex tuurtay haddana biyaha iska jir, ma macquul ma? Macquul ma. Sidaas daraaddeed waalidku meesha uu isleeyahay, ama halkan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Afrika ha noqoto, meeshuu isleeyahay ilmahaagu kuma badbaadayaan diin ahaan, waxaa waajib ku ah in uu ka wareejiyo meel diintooda ku badbaadayso inuu geeyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale saa-iilku wuxuu leeyahay: sheekhana, dad baa jira kasoo safra magaalada Cape Town yimaadana magaaladan Johannesburg, deegaan ahaanna waxay degan yihiin magaalada Cape Town. Halkan waxaa laga yaabaa inay joogaan mararka qaarkood ilaa iyo bil ku dhawaad, ayagoo adeeg iyo waxa u yimaada. Dadka noocaasa salaada ay salaadooda maxay noqonaysaa gaabinteeda, ilaa intee bay gaabinayaan? Haddiise dharku nijaaso yahay, salaada dib miyaan ka qallayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ruuxu hadduu meel kastoo safro oo meel kala yimaado, meeshaana uu wakhti joogayo, safartiisiina weli ayna dhammaanin, culimmadu laba ra'yi bay ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay inta uu safar yahay welina uusan degin, intay dooniba ha dhannaatee, xukunkii musaafirkuu qaadanaya. Qolyana waxay leeyihiin waa say u badan yihiin ra'yigan dambe. Laba xaalay u kala qaadayaan. Ruuxaasi magaalada yimid inuu og yahay wakhti uu baxayo oo ama safartiisii dib ugu noqonayo ama uu sii wadanayo, iyo inuusan ogeyn oo ay ku xidhan tahay kolba danta magaalada, dantaasina gooray u dhammaanaysa uusan garanaynin, dantaasuu ku xidhan yahay, wakhti u cadoo u baxayana ma jiro. Labadaasay u kala qaadaan. Midda hore hadday tahay oo wakhtigu baxaya garanayo, 4 beriya wixii ka yar hadday tahay, waxay leeyihiin musaafir wey weli.
4 beri wixii ka badanna waxay leeyihiin musaafirnimadii waa ka baxay, waa kii waqti caddaa waqtigu baxay. Ka labaad oon kala garanaynin waqtiguu baxayo, kuna xidhan kolba danta magaalada kaga xidhan, gooray dhammaanaysana uusan garanaynin, waxay leeyihiin isaguna wuxuu jaanis haystaa ilaa 20 beri. 20 beri wixii ka dambeeya waxay leeyihiin hadduu sii joogo markaa musaafirnimadii waa ka dhammaatay. Laakiin 20-kaa beri intuu danta daba socsocdo gooru baxayana uusan garanaynin, 20-kaa beri musaafir buu qaadanaya. Waxay daliishanayaan labadaba xadiidkii nebiga Tabuuk markuu tegey 40 beri, 20 beri buu Tabuuk joogay isagoo salaadaha jamcinaya oo gaabinaya. Tan kalena waxay u daliishadaan nebigu sal lay slam xajkiisii xajatulwadaac 4 beri buu magaalada Maka joogay isagoo gaabinaya. Maalinka shanaad inuu ka baxayo oo yowmu tarwii'ana wuu ogaa oo uu baxaya Mino iyo xagga u baxaya acmaashii kale ee xajka. Taa Tabuukna waxay leeyihiin cadowbuu sugahayey oo Tabuuk ku sugahayay, goor uu imaanayana muusan ogeyn, 20 beri buu joogay, 20 beri wixii ka dambeeyana wuu soo noqday. Labada masaley u kala daliishadaan, waana ra'yiga jumhuurtu qabaan. Laakiin bacdulmuxaqiqiin baa waxay leeyihiin sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood, inta uu musaafir yahay intay doonay ha dhannaatee magaalada uu joogo safarnimadiisii ma tirtiraysa leeyihin. Waa masale marka khilaafiyo noocaasa, madhabkaas ay jumhuurtu qabto baana ixtiyaadku ku jira, sida dadaalka ku jiro waa kaas wey macnaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saaxiibku, anigoo safka labaad ku jira, safkii iga horreeyey baa qof ka soo baxay, salaadiina waa lagu jiraa, qofka anigu kuma aadan, qofkii ku aadanaana ma uusan gelin. Haddii aan anigu soo galo oon ka dadban qofkii aan soo hormaray oo salaadiisa aan soo hormaray, maxay noqonaysaa? Ma dembi baa iga soo raacay? Sarwaalkase anqowga gaaray oo dhaafay, salaada qofkaasi miyay ka burtaa mise kama?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saddex masalo. Masalada hore, safka laga soo baxay waa inaad buuxiso. Man qataca safan qatacahu Allah, waman wasala safan wasalahu Allah. Saf ruuxii kala gooye allaha gooyo, ruuxii xidhiidhiyana Allah xidhiidhiyo. Haddii uu ruuxii ku aadanaa xidhiidhin waayo, safka geli waayo, ood adiga dhinac ka joogto, waa inaad intaad horay u soo baxdo adoon qiblada ka jeedsanin dhinac dhinac u socoto, adoo qiblada usii jeeda, safkii markaad soo gaadhan aad soo gasho. Horumarka aad dadka tukanaya hormartayna wax maanica ma jiro. Sababtu waxa weeye dadku markay ma'muumin yihiin oo imaam leeyihiin waa la hormari karaa, ama u baaho ama ha u baahanin. Waxaan la hormari karin marka waa imaamka iyo sutradiisaan la kala dhex mari karin. Laakiin dadka imaamka ku xidhan ee ma'muumiinta iyaga waa la hormari karaa, mushkila ma leh. Taana waxaa ku tusaya xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas fi saxiixi Albukhaari, anigoo dameer saaran ayaan safkiioo lagu jira imid buu yidhi, markaasaan safka hore intaan dameertii soo hormariyey ayaan anigu safkii galay buuhi, dameertiina waan sii daayey, markaasay safka qaar ka mida hormartay. Xadiiskaas fi saxiix Albukhaari baa laga qaadanaya in ma'muumiinta sutradooda ayaga in la dhex mari karo, sutrana inuu baanayn. Man kaana lahu imaamun fa sutratu limaami lahu sutra, imaamka sutradiisa sutra u ah. Taasna waa midaas. Masalada xigta, sarwaalka hoos loo dhigay, waxaan ujeedaa aanqowga ka hooseeya, waa dembi. Waliba sida nusuusta laga faa'iidaysanaya waa dembi weyn. Macawis ha noqdo, sarwaal ha noqdo, qamiis ha noqdo. Nabigu sal lay waslam, maa asfala min alkacbayni min alizaar fa fi nnaar, bu nabigu sal lay slam. Hoos guntiga wixii aanqowga ka hooseeya waa naar. Xadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaa kaloo ka sug nabigu sal lay waslam, alisbaalu min almakhiila, maradoo aanqowga hoos looga dhigo waa xaraga kibirka, kibir ilahay uusan jeclayn wey subxana wa tacala. Adigu ama waxaad tidhahdaa uma qastin ama niyadayda ma aha, waxaad doonto akhri.